Hunno hunno hadal maaha, hunno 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 hadal maaha, siilkaaga hadal maaha. Naya Soomaaliya cadaalada u baahana, nacala sinjiidin ku taale, cadaalada u baahana. Fiiri, Dhila Tafshaana waxay ka hadlaysaa Malyuun midaan muujadi muujadi. Fiiri, waxa iga hadlaa Dhila Qaawan, Dhila Tafshaan, maa Malyuun Dhiiqo. Fiiri, saddex qof oo waxaa waaye saddexdaba diinta Islaamka bartay ka heestaan iisoo sheeg meeshii gabdhahaas diinta Islaamka ay ugu jiraan ee maanta iiga hadli karaan. Anigoo muslimada oo gabadhaas ujeediin oo asturan oo xijaaban oo iimaan ka muuqdo oo quruxda ka muuqato oo Soomaaliyeed anigoo ah, sidee iiga hadli karaan naagaha noocaas? War mid siilkeeda googla gelis oo buda isku wastay. War mid waxaan ku yidhi ayadoo 70 jira ee rajistini kastuuma kusoo fadhiista waa liicay darteed maskaxda wiil waa tiri. Malyuun Dhiiqa, maa Malyuun waxay rajistini kastuuma u xiratay ay isku dhex keentay YouTube. Caay uu qof caaye xamili weysay, xerta shiiqa bisaa caaye, nin baa caaye, ana nin baa haddii caaye. Weliba anaa ka xanuun badan oo aniga ninka gogasha ila jiifanaya ayaa iga hadlay. Sambac gogasha ila jiifanaya oo waalan oo aniga soo xareysto isbitaalka soo fakaday aan aniga iga hadlay, anaa ka xanuun badan haddii uu xanuun qaban lahaa. Nin caaye xerta shiiqa dartiisii haba isdhex dhigta ayadoo rajistiin kastuuma. Siilkaaga, candhadaada qaawan iyo cawradaada weyne banaanka taalo, cawradaada weyn iyo candhadaada qaawan iyo calooshaada baaldiga ood le hor imaada social media ayaa naaya hunu hunu hadal ahayn. Taas ayaan hadal ahayn. Waxaan hadal ahayn waa hunu hunuda iyo calooshaada qaawan iyo cawradaada bannaan iyo calooshaada baaldiga iyo ciridkaaga weyn. Maama Malyuun Dhiiqo iyo Dhilaqaawan inaad social media. Habartii aan hadda ka hor timaha ka xiiri jiray, dabagaabkana aan u xiray, Dhila Tafshaan, Dhila Tafshaan oo ayadoo caadaysatay markuu qofka adduunka waa naagta ugu fulaysan kuwaana sheegay Malyuun. Waan ka xumaha anigoo Maama Malyuun ku dhahay inaan ku karbaasho. Sidaa ognaa hadda ka hor Facebooka Maama Malyuun ee markaan guursaday comment ayaad iisoo qortay adigoo idhahay: "Malyuunay, naagta geesiyada aheeda, laandheeraha aheeda ee dadka cadaabi jirta, maanta madaaroodka xumaayaad guursatay. Waan ka xumahay meeshaas inaa isgeysay," ayaad igu tiri hadda ka hor. Markaan guursada haddana YouTube ayaad iga soo samaysa ood iga soo hadashay. Waxaan horta aad uga xumahay aniga saqajaan. War dhila qaawan xataa way iga soo. Soomaali heerka ay maanta marayso, war fiiri heerka maanta aan marayna, rig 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 isugu siinaysa xataa way iga hadashay. Runta baa sheegay. Markaa siilkaaga marka hore asturato ayuu siilkaaga ayaad caag jag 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 kaga suraysaa. Siilkaaga ayaad public shitaa intaa geysaad xayeysiinaysaa adigoo lagu gelinayo oo lagaa bixinayo ayaan haynaa. Maanta maxay tahay aniga ma kuwin qaawan wax ay igaga hadashay maanta meesha yaal? Just micnaha waa maanta weji iga hadli karta ma jirto because of ayadaa jirkeeda ka ganacsi. Caag intaas la egay bam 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 iskaga siinaysaa. Markaasay waxay barta life lasoo gala, dadaa laga hadlaa. Horta Kuwin Qaawan adiga camal inaad ka hadashid dad ma ahan because of wax lagaa faa'iidaya ma lahan. Maanta haddaad gabar normal sida anagoo kale ahaan laheeday, waxbaa laga faa'iidayna caqligaaga. Maxaan kaa faa'iideynaa? Caag maan kaa faa'iideynaa? Gus caag hala qaata maan kaa faa'iideynaa? Hala dhileysta maan kaa faa'iideynaa? YouTube-ka hala isdhexgeliya iyo googlaha iyadoo lagu garaacay maan kaa faa'iideynaa? Cunugaygii ninkaygii aan tuuray oo inaan tunto ayaan usoo labistay oon isku soo qurxiyay miyaan kaa faa'iideynaa? No. So adigoo kale marka inaad wax noo sheegtid maahan. Waxaa la rabaa inaad wax u sheegto siilkaaga afka weyne, siilkaaga afka weyne oo gala bakaaraha eh ayaa wuxuu kaaga baahan yahay Dhila Qaawanay, Kuwin Qaawanay inaad wax u sheegto. Adiga waxaa dadka u sheegaysidne waa wax faasiqnimo eh maahane, wax lagaa faa'iidaya maanta ma jirto. Wax lagaa faa'iidaya maanta ma jirto. Naasahaaga aad caagag iyo biro kusoo alxantay iyo jaqaf soo gelis markaa hebel wuxuu yiri, hebel wuxuu yiri, hebel wuxuu yiri. Soomaaliya abaalkiina Kuwin Qaawan ayaa taqaano because of inta siilkeedina googla gashatay oo budkeeda weyn soo gadatay, ay siilka iskaga juqayso, ay marna gus isku juqayso, ay googlana ku jirto, ee haddana waxay rabtaa in adinka wax idiin sheegto. Landheeranimo. So marka abaalkiina ayadaa taqaano. Xagga idhig taas, ma rabi inaan kusii fogaado, intaas ka badan waqti ma gelinayo. I don't want inaan geliyo. So marka waxaan rabaa habarta liidhaha Malyuun Dhiiqo, Malyuun Dhiiqo, ayeeye macaan, hooyo kuma dhihin karo oo eedo kuma dhihi karo oo habar kuma dhihi karo. You are my like ayeeyo. Ayeeyo, waxaan kuu sheegayaa adiga iyo Kuwin Qaawan maanta maxaa isdhaantaan? What's different? Adiga iyo maxaad isdhaantiin? Habar weyn oo hooyaday lafac oo inta nin caaya fiiri maanta ma waxay rabtay ninka aniga i qabo oo saqajaanka dulligaasan ahay markaa aniga oo dhibaatadii igu sameeyey gogasheeda ka hadlay. Aniga waxay rabtay miya inaan sida ayada kastuumo kusoo galo TikTok, Facebook kastuumo kusoo galo rajistiin, inaan YouTube kusoo galo kastuuma rajistiin? Alla waa waashtayay, waa lay caayey, alla waa laygu goobtayay, way tola-ayey, way daaroodey, way Soomaaliyey, way Majeerteenow, way inaan dhahma aragti. Saasaa iga sugaysa miya? Waa iga weys.
Markaa iga sugaysa aa iga weysa Malyuun Dhiiqo, habartaada cajuusada eh ee foosha xun leh ee sanka bagafsan eh ee qurunsatada eh ee sinaysatada eh ee 90 tir tumanaya eh. Naayaa, markaa iga weysay aniga intaa adigu aad aheeday ayaad rabtaa aniga inaad wax ii sheegtaa maad iga hadasho. Please, dadka iga hadlaa waa inay dad aniga iga level fiican ahaadaan ama igu caqliya ama wax yar dad asturanba inay ahaadaan. Habar rajastiin iyo siil kula jirto YouTube iyo naag dhillaha oo gus caaga wadato oo guska caadiga ku yaraaday ayaa waxay rabaan Malyuun Rooble inay wax u sheegaan oo nin soo raacaan. Hello, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Ileen af, ileen naf noolaba way hadashaa, ileen af daboola, ileen af jeexanba wuu hadlaa. War Malyuun Dhiiqo, hayeeye macaan, adiga ayaa maanta laba qofba inay social media ka hadlaan bataatanbo. Dhilaqaawan iyo Malyuun Dhiiqo inay ka hadlaan waa qalad social media. Maama Malyuun Dhiiqo iyo Dhilaqaawan inay social media dad xog sheegaan waa qalad. Inaad ka tumatiin waa caadi, inaad ka sinaysatiin waa caadi, caag adaa inaad noo soo dhigtiin waa caadi, inaad rajistiin kastuuma kusoo gashiin waa caadi, it's easy. But maanigoo Malyuun Rooble ayaad rabtiin inaad wax ii sheegtiin? Goormee dhilla wax ii sheegtaa? Goormee habar qaxbaa wax ii sheegtaa oo siilkeedii intaas la eg banaanka yaallaa? Naayaa, markaasaa rabtaa inaa aniga iga hadashid? Habar cajuusaa oo faasiqada oo dhillaa oo qaxbaa oo Malyuun Dhiiqaa oo baastarada ayaa tahay. Nayaa Malyuun Dhiiqo, sinji iyo farac mid aa leedahana ma jirto, igamana hadli kartid aniga qaxaabadii. Aniga waxaa iga hadli karo dadka wanaagsan iyo dadkan tubaraaca ihayn, laakiin habar dhilo ayeyda la eg iyo dhilo qaawan, fiiri dhilo tafshaan oo kale igaa. War mid saa u caynaaye aan timihii ka xiira aniga Malyuun dhilo tafshaan timihii dartee u xiira tag, dabagaabna waa u xiray. Dabagaabka ay maanta xiran tahay aniga madaxayga waa Allah saamaxnii ilaa aniga ayaa naagtaas u sababa inay dabagaab xirato, timahana iska xirto. Fiiri saddexdaas naag oo u dul qaada waayey bini aadan wuxuu dhaha darteed. Fiiri dhila tafshaan waxay timaha isaga xirtay aniga darteed, ayada ay dulmisay. Jawaabtii aan siiyey timaha isaga xirtay, dabagaab u xiratay. Hello Malyuun Dhiiqo, war ma jiraa? Mi maqle? Soo marka aniga inaa iga hadishid maa, danahaaga ka hadal. Hello, danahaaga ka hadal, stupid baa tahay. Aniga igama hadli kartid. Habar waayeela oo hooyadii la facaa tahay, waan kaa xishoonay. Saddex mar aa iga soo hadashanaya, diin iyo iimaan malid. Saddex mar baan Malyuun Rooble qofay ka aamusta weligeed lama sheegin except you, because of waxaan kaaga xishooday ayeydii baa la factaa, qof weyn oo duqaataa toos kuuguma soo jawaabi karin. That's why isaga kaa aruuriyey. Waaba soo taagan tahaba ninka sambacan ayaa aad ka hadlaysid. Orod siilkaaga dhexgeli. Maamilyoon Dhiiqa, war ma jira? Hadalkii maqle odayga aniga ninka xuna, odayga qawaarka aan kala tagnay oo xishoonaynin, 90 jirka cirada madaxiisa buuxisay ee naagtiisa gogashiisa ka hadlaayo. Malyuunay, siilkaaga wuu deeqaa intaa duuduubtid asaga dhan maaragtay, saas u dhexgeli, saas u dhexgeli ee isku soo dhexoq, wax kaloo ku deeqaya ma jirto. Siilkaaga xuna weyn, candhadaada weyn baa taqaanaan ayaa iskiifad iyo xunta kuwii qaawan baa kula qaataba oo xoogaa istusnimo u hadashay. Markaasaa leedahay ha masajid baa ka muuqata, ha Malyuun waxaa weeye maba xishoonaysiin. Waa la iska hadlaa, u maqasheen social media. Adeer wuxuu u baahan yahay hadal wanaagsan, iska hadal looma hadla. Abrahan siilka ka hadlaya, siilkaad ka hadlaysiin, ka hadlaysiin, afka ka hadla. Intaad siilkii marar ka hadleedan iyo futada iyo dhuusada iyo xaarka isku daraysiin nacalaasi. War anigu waa idinka qurux badan oo waa idinka yaraha oo waa idinka laandheereysanaha. Waryaa hooyadiin wase, qabiil ahaan baa idinkaga sarreeya oo qurux baa idinkaga sarreeya oo sharaf baa idinkaga sarreeya oo diin baa idinkaga sarreeya. Duliyaasha tiin wase. Bal fiiri naagaha saddexda xababa waa saddex candhadooda banaanka taa oo siilkooda saas u kala yaalla banaanka. Soomaaliya cadaalad baa u baahana. I want to get cadaalad. Waa inaa cadaalad hela aniga, cadaalad u baahana Soomaaliya. Dhilaqaawan bay ka hadasha. Fiiri, diin iyo iimaan ay haysata male, bud bay isku wastaa, googlay ku jirtaa iyadoo korkeeda guska saas lagu garaacay ku jirtaa. Adeer macaan, maa Milyuun Dhiiqa iga hadashay oo candhadeeda dhan YouTube dhex taalo, naaskeeda iyo siilkeeda saas YouTube dhex yaalla. Fiiri, hello, waxay iga hadashay. Fiiri dhila tafshaan, waa arteen dabagaab baan u xiray, anaa u xiray, timihina way jaratay. Waa naagta ugu weyn ee siigashada keligeed bahalka isku xoqi jirta, budka naagta wada jirta soo caan baxda weyn. Shaashada xoog igu garaacano, shuubaan ay xaartee, shaashadan xoog u garaaca. Aabihiin iyo awowgin jannada Allah ku aruuriya, dabadaba ugu dhace, noo garaaca shaashada. Ilma adeeryaalo, 3000 iska gaaray, 4000 iyo 5000 xoolaha tii. Aniga ceeb yar iguma dhicin. Haddaa u malaysid inaa aniga, haddaa aniga ceeb ma ceeboobin, because of aniga ninkaygii weeyaan. Waa ka xumaha ninkayga inaan dhaho. Ninka wax iga sheegay waa nin aniga meher igugu soo dhacay, nin xoolaha aniga igugu rida weeyaan oo cunugiisa bartaas joogo. Waa gartay sama? Tan kale, haddii xataa wax duur ka imaad ahaan lahayn, boqolaal baaba saas lagu sameeyey oo dhibaato ka badan lagu sameeyey. Waa fahanteen samaa? Marka aniga wax ceebana malihi, wax caayana malihi. Oday xun oo intaan soo xaray lacagti ka dhacay oon buriyey, haddana banaankaas iskaga dhigay oo qashin camal xagga ku tuuray unbaa qaraaray. Lacagtan ka dhacay uu ka qaraaray gabadhayda. Intaasuu maalinta uu guursay ilaa hadduu biilay, wuxuu gabadhayda u caayo bil lacagtiisiyaa ku maqan, xoolihiisaa ku maqan.
Aniga wuxuu ii caanaya xoolihiisa igu maqan. Waa ninaan dhacay, ninaan dhacay oo waalan oo haddana nacay weeyaan, oon albaabka daqiiqad uga dejiyey, oon dhahay, "Get out my house, adeer macaane, kumana rab, waana kuu qaldama." Dalaaqadii aan ka qaato walaalkii ugu wacday. Soo marka aniga ninkaas maba la yaabaybo. Naag maantay meel degan oo guri degan oo gurigeeda ka sharaxatay oo nolosheeda ka quruxsatay oo bil walba $500 ayuu ka gashay oo dhacday baan ahaa. Ninka maanta wuxuu u qaraaraya waalidii oo dhacid ku darsaday. Nimanka dhanaa la dhacaa, keligiis ma. Soo marka habar kasta oo dhilaa anigiyo tubada iisoo raacayna, ninka wuu bannaan yahay hadda, waa eriye. Walaalayaal, ku yaaca siilkiina. Maamalyuu siilkaaga wuu dhex gali karaa, dhex gasho. Dhilaqaawan ma rabto, anaa og. Dhilaqaawan ma rabto, anaa og. Dhilaqaawan wax ka fiican heesta. Naagta keliya hadda odagaas dabac kale waa dhilaqaawan, waa oga. Kuwiin qaawan odagaas ma rabayso, waa oga, because odayna wuu yahay, wax ka fiicanay hubtana way haysataa oo kala duwan oo adduunyo kala khatarsan oo kala nuucnuuca. Habeenkii miday ku cashaysaa, subax miday ku quraactaa, habeen doortina miday ku qadaysaa. Naagtaas casriyana way samaysataa. Soo marka taas bisa u baahna, adeer macaane. Aniga ceeb iyo cay aan leeho habar qasiisada igaga hadlaysa ma jirto. Intiina wanaagsan oo si sharaf leh igaga hadashan, Maama Faranka gob waay. Maama Farango boqortooyo, boqortooyo jirin weeyaan. You are nothing, waxba ma tihid adiga ba. Maxaa lagaaga hadlaa? Aniga naag muctarifa oo fahmoosa oo Soomaali disho oo nooleysa ahay. Naag waxa laga faa'iidayo caqli iyo wax kasta laga faa'iidayo. Adiga maxaa lagaa faa'iidaya? Fiiri, soo tiri dhaari. Soomaali miyaana cadaalad u baahnayn? Ani inta.